Magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey ururka madaxa bannaan ee Ziba, kaasi oo ay ku midoobeen in ka badan 12 TV oo ka mid a TV-yada madaxa bannaan. Ururkan ayaa waxay sheegeen inuu ka turjumi doono danahooda gaarka ee warbaahineed iyo sidii loo horumarin lahaa warbaahinta. Waxaana ugu horeyn ujeedka laga leeyahay ururkan ka hadlay Maxamed Maxamuud Triig oo ah agaasimaha guud ee TV-ga Saaba.
Waxyaabaha keenay in la sameeyo ururkan waxaa ka mid ah isbedelada ku socda dhinacyada wartabinta ama tabinta adduunka, oo uu lafdhabar u yahay dhinaca social mediaha oo ay adeegsanayaan dhammaan TV-yadani. Sidaa daraaddeed, haddii aanu nahay TV-yadan, waxaanu garwaaqsanay oo aanu isla garannay inay inta aanu tartamayno in ka badan inaanu iskaashanno. Ujeeddooyinka sidoo kale ururkan aanu u asaasnay waxaa ka mid ah inaanu tayayno hanaanka aanu wax u baahinno, dabcan sidoo kale inaanu yeelanno xog wadaag iyo inaanu iska kaashanno dhanka tababarada. Inay dowladda maanta u fududaatay fariimaha muhiimka ah ee bulshada dooratay ay gaadhsiinayaan meel ay marin karaan fariintoodii ay TV-yadaasi ay midaysan. Waxa aanu rabnaa inaanu qayb ka ahaano dimuqraadiyadda iyo geedi socodka aan idhahdo dimuqraadiyadda ee dalkan, dardargelinta doorashooyinka, oo dabcan waxaasoo dhanba aan ugu talagalnay inay sar noqoto barnaamijyadaas iyo arrimahaas aanu keeni doono.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ururka TV-yada madaxa bannaan ee Siba, Cali Faarax Xarbi, oo ahna gudoomiyaha TV-ga madaxa bannaan ee Bulsho, iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo weliba garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Wax kastoo horumar keenaya, wanaag keenaya ayuu horta u taagan yahay ururkanu. Wax allaale wixii duudhac keenayana waa naga reeban yihiin. Wixii qarannimada ah iyada taa diyaar baan u nahay, wax condition ku xidhi mayno. Idinkana waxaan halkan codsi idiin marin lahaa, iminka maanta waxaa xidhan laba TV, Universal iyo Astaan, inaa idina naga hawgashaan.
Ururka SIBA waan soo dhaweynaynaa, waa loo baahan yahay. Intii hoggaanka Soljaan joogay, talooyinkaa soo jeedin jiray bay ka mid ahayd in ururo fara badan ay warbaahinta Somaliland u baahan tahay.
Waayo, dalku wuxuu horumaraa marka bulshada qaybaheeda isku dan tahay ay midowdo oo cid waliba meel isugu timaado. Waxay keenaysaa in waxyaabaha ummadaha kala qaybiyana lagala baxo, ee xukuumadahana in lala xisaabtami karo. Marka inaa midnimadiinu wax weyn u tarto baan rajaynayaa dimuqraadiyadda, civic spaceka iyo warbaahinta iyo madax bannaanida saxaafadda. Ta ugu muhiimsanina waxa weeye.
Dhinaca kale, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, warfaafinta, dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo siyaasiyiin kale oo madashaasi ka hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen ururkani.
Marka ugu horeysa, principally wasaarad ahaan waanu soo dhoweynaynaa ururkan, waanuna idinla shaqaynaynaa annagoo fulinaynaa siyaasadda qaranka iyo ta xukuumadda iyo ta dastuurku nafaraya intaba.
Aad iyo aad baan marka ugu horreysa u soo dhoweynayaa, sidii raggii igu horreeyeyba ay u sheegeen, midowga telefishinada gaarka loo leeyahay ay caawa halkan ku soo bandhigeen ee la magac baxeen ururka SIIBA. Aad iyo aad baan u hambalyanaya, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya.
Waxay u muuqataa midowgan maantu inuu yahay hanaqaad ka mid ah inay telefishinada iyo mas'uuliyiintuba ay hana qaadeen oo ay wax badan ka soo gudbeen. Taana waxaynu runtii u baahan nahay cid kastaaba, hadday tahay owneriska, suxufiyiinta iyo cid kasta oo shuruucda waxa weeyaan wax ka odhanaysa, in cid waliba ay waxa ay odhanayso Ilaahay horta kaga baqdo.
Marka inay dhinaca wanaagsan oo positive-ka ah ay u isticmaalaan runtii midnimadooda iyo saxaafadda si ay qaranka iyo dalka iyo dadkaba ugu dhisaan.
Waxaa bulshada ugu jirtaan kaalin muhiima oo bini aadamku aanu ka maarmin. Waxaad tihiin qayb bulshada ka mid ah oo muhiima oo shaqo muhiim ah oo qaranku u baahan yahay haysa. Waxaa haysaan xog inaad dadka u soo gudbisaan, waxaa haysaan inaad wax bartaan.
Ururkan SIIBA ee isu tegey ee u qorsheeyey inay cududooda iyo caqligooda mideeyaan oo ay isu geeyaan oo ay isku darsadaan shirkadahoodii iyo ra'yigoodii iyo taladoodii isku darsadaan oo ay urur samaystaan ay danahooda ama ku difaacaan ama ku horumariyaan, aad baan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan jecelahay in ururka SIIBA aanu noqonin 13-ka ku midoobay, laakiin ay noqdaan kuwo difaacaya xuquuqda iyo waxaa loo dareemay ee loo sameeyey xitaa telefishinada kale ee madaxa bannaan ee aan maanta ka mid ahayn ee aan hubo inay jiraan.
Marka urur la aasaasayo ama madashan oo kale lagu kulmayo ama la shaacinayo oo kale, waxa ugu muhiimsanuun in la wada tashado.
Waan hambalyaynayaa SIIBA. Waxaan rajaynayaa in telefishinaduna mataqaanaa dee qaybtooda ka qaataan horumarka dalka iyo waxyaalo badan oo looga baahan yahay, mas-uuliyaddaana muujiyaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.